Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin farxadeed, waa ciid mubaarak, waa ciidulfitri. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan uga dirayaa hambalyadii ciidda. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, caafimaad ku ciida, wadajir ku ciida, walaalnimo ku ciida. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo nabadqab. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajaynayaa. Halkan waxaa dhinacayga taagan governorkii, barasaabkii gobolka Maroodi Jeex, afhayeenkii madaxweynaha Sardeyr iyo wiilkayga Muscab. Marka dhammaanteen waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqaan u rajaynaya.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah oo ummadda muslimka oo dhami ay faraxsan yihiin guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland oo dhami ay faraxsan yihiin. Ummadda oo dhan reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex, ciidamada qalabka sidee kala duwan, cid kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid ah, waxaan u dirayaa hambalyo ciideed oo aan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Cid kasta oo reer Somalilandna waxaan hambalyadan iyo farxaddaasaan la qaybsanayaa. Barbarkaygan waxaa taagan, siduu wasiirku sheegay, wasiirkii diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe iyo afhayeenkii madaxtooyada Mister Xuseen Deyr iyo wiilkiisii yaraa ee Muscab ee uu dhalay wasiirku. Waxaanu dhammaantayo idin leenahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ciid mubaarig dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha iyo dibaddaba, shacabka xalaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibaddaba, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynuu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo xasilooni. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan qarannimadooda, dowladnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonidooda, gaar ahaan xilligan dalku uu galay marxaladda kale. Waxaa muhiima inaynu isku dubnaano ummad ahaan. Taas unbaynu cadowgeennana kaga guulaysan karnaa, horumarka dalkeennana ku hiigsan karnaa. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiin.